Sidaan la wada soconno, xaaladda cudurka COVID-19 waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ay kor ugu sii kacaysaa, islamarkaasina ay kusii faafaysaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, marka laga yimaado guud ahaan Somaliland. Waxaan ku sugannahay maanta oo aanu la joognaa Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, oo hore uu ahaa waqtigii hadda ka horreysay ee xanuunkani uu soo baxay ama bilaabmay ee dakhtarkii ka howlgeli jiray ee goobta karantiinka ee magaalada Burco, iminkana ah goobtiisa ku sugan xarunta Nawriish Burco Neurology. Doctor, xaaladda xanuunka COVID-19 si weyn ayay usoo laba kaalaysay. Bal arrintaasi maxaa sababay ayaad isleedahay, adigoo kaashanaya khibradaada iyo aqoonta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahda Sahan TV iyo Maxamed Mooto aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan idinku soo dhaweynayaa inaa igu soo booqtaan klinikayga magaalada Burco. Haddaan ku horeeyo, maxaa sababay in xanuunku kor u kaco xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco? Laba sababood baa ugu weyn baan odhan karaa. Sababta koowaad waxa weeyaan qurbajoogtii ugu badneed wadanka reer Togdheer way ku soo laabteen magaaladooda Burco. Xildhibaano badan oo sharaxan baa yimi. Xafladihii ugu badnaana ee shaacinta xildhibaanada musharaxiinta ayaa lagu qabtay oo halkaasoo dad badan isugu yimaadeen. Taas waa mid. Talabaad kale ay xanuunkan ugu fiday waxa weeyaan bulshadii gobolka Togdheer oo aan wacyigelin ka haysanin xaaladda xanuunka COVID-19, oo aan u diyaar ahayn, ma garanaysaayay, inay dadku ay de social distancing sameeyaan. Bahda caafimaadka ee ka howlgala, hadday noqoto cisbitaalada iyo klinigyada, iyaga laftoodu may wacyigelin dhaba may siinin bulshadii ay u adeegayeen, waxa weeyaan caafimaadka ay dadkay daweynayeen, iyo bulshada lafteeda, bukaanka laftooda, iyaga laftooda oo u imanaya dhakhaatiirtii ama kalkaaliyaasha caafimaadka oo xanuunka iyaga laftoodu soo gaarsiinaya.
Taa barbar socotaa in ay kordhiso tirada dhimashada ee maalin walba magaalada Burco la sheegaya inuu dhimatay xanuunka COVID-19. Maxaa si gaara sababay ay kula tahay, maadaama xanuunkan markii horeba uu bulshada soo maray ay dhimashadu inta ka yareed?
Xanuunkan COVID-19 waxa weeyaan dee yacni caabuqan COVID-19 ku waxyaalaha uu ku keeno qofka ibniaadanka markuu haleelo waxaa ka mid ah inuu sanbabkiisa dhaawac gaadhsiiyo, dabeetna barar uu ku sameeyo, bararkaasna uu ku sameeyo waxa weeyaan tiftaafyadii dhiigga ee sanbabka ku dhex jira inay sii daayaan dareere ama fluid. Fluidka markay sii daayaan, fluidkaasna uu buuxiyo kiishashkii sanbabka ee hawada. Kiishashkii sanbabka hawada markay buuxsamaanna, waxaa dhacaya in gas exchange-gii ka dhici lahaa uu waxa weeyaan uu joogsamo, dabeetna uu qofka ku dhaco wax leedo respiratory failure. Respiratory failure-ka wuxuu kala leeyahay laba type, type 1 iyo type 2. Oxygentan cylinderiska caadiga normalka aynu haysano ee oxygen planka cisbitaalka magaalada Burco haamuhu ina soo dhaamiyo, wax alla waxay ka tari karaan oo ka kordhin karaan ma jirto xaaladda qofka. Qofkaas wuxuu u baahan yahay ventilator machine, mechanical ventilation u baahan yahay, in tuumbo sanbabkiisa lagu dhaadhiciyo. Tuumbada marka sanbabkiisa lagu dhaadhiciyo, waxa weeyaan machine lagu rakibo, mashiinkaas uu qabto shaqadii sanbabku qaban lahaa, qofka uu naqaska ka saaro, carbon dioxide ka saaro, waxa oxygentana siiyo. Marka haddaan ka hadlo xaaladda guud ee magaalada Burco, ma haysano hal xabo oo mechanical ventilation magaalada gobolka Togdheer nooma yaalo. Mid private iyo mid public midna nooma yaalo. Mechanical ventilation bay dadku u baahan yihiin. Marka cid kasta oo ka qayb qaadanaysa, hadday noqoto ganacsatada gobolka Togdheer, hadday noqoto hay-adaha caalamiga ah, hadday noqoto dowladda Somaliland, inta waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaa badan horta ayna soo gaarsiiyaan si loo save gareeyo nafahan iminka aadkii aadka u baxaya ee ay helaan dadkanu oo ventilator machines ay helaan ayaan ka codsanayaa. Sababta dhimashada badisayna waa taa. Inta patient anagu arkay ee familigayga iyo asxaabta iyo inta aan guud ahaan ka arkayba, majority waxaa u dhintay respiratory failure buu dhintay, taasoo aan aynan hayn wixii ka caawin lahaa qofka inuu naqaskii yani dee uu ka soo saaro. Xarunta Maandhaye ee magaalada Burco ayaan sanadkii hore ka howlgalay. Markii la furayay, dhisma ahaan iyo qaabka u dhisanta u qaabasanta, waa meel u diyaarsan in dadka COVID-19 patient lagula tacaali karo. Laakiin waxaa ka jira waxyaalo badan oo qaladaada ka jira. Qaladaad ka jira waxaa ka mid ah, kow, patientkii xanuunsanaya COVID-19 caabuqu uu hayay, dadkii ehliyadiisa ahaabaa haya.
Taasoo badankooda aanay xidhnayn protection, aanay xidhnayn. Boqoshadii dadka ehelku ay soo boqoneen qofka xanuunsanaya ku badan. Shifts bay kala leeyihiin. Shiftiska markay kala galaan, waxa weeyaan dadka qaarna suuqa usoo baxayaan, qaarna way joogayaan. Taa laftooda waxa weeyaan xanuunkii deeda way gudbinayaan iyaga laftoodii. Dad badan buu xanuunkii saameeyey. Dadka hayay bukaanka ah, dad badan baa iminka positive ah. Taan kusii daraya waxa weeyaan dadkii laftooda meesha way seexanayaan, qolka hortiisii bay seexanayaan, bannaankii bay seexanayaan. Dee areadoo dhanna waxa weeyaan waa contaminated weeyaan. Marka waxyaalahaasaan odhan karaa inay u baahan in wax laga qabto weeyaan.
Marna ma isku dayda arrinta inaad si volunteer arrimaha uga shaqayso oo aad waajibkaaga gudato adigu, Maxamed Hadi?
Wallaahi runtii aad iyo aad. Anigu waqtiga ugu badan waxaan geliyaa wacyigelinta dadka inay iminka tusaale haddaan kugu soo qaato, laba tusaale aan kugu soo qaadanaya. Mid waa mar aan ku sugnay xarunta Monday gudaheeda oo qof patient oo ehliyadeeda aan soo booqday. Saddex qof oo ka mida dadka la joogay face mask may xidhneen, glovesna may xidhneen, waalidka dhalana way ahayeen. Dan maxaan sameeyey? Inaan markiiba usoo qaado waxa weeyaan dee waxyaale protectionka, inay horta bal iyagu safe noqdaan. Qofkan waaba xanuunsanayaa, inay iyaguna marka koobaad ay safe noqdaan. Waxyaalaha aan ahaa adiga goor dadka aan ka wacyigeliyo waxaa ka mid ah iminka aadka inagu soo badanaya xanuunka stroke-ga. Anigoo had iyo goor aan ku shaqo leeyahay xanuunka stroke, dadka iminka aad iyo aad ugu badan yahay. Faaliga xanuunka la yidhaahdo aad ugu badan yahay. Waxyaalaha sababana waxaa ugu badan waa dhiigkarka weeyaan. Dadkii oo aan dawooyinka si wanaagsan u qaadanayn waxa weeyaan oo aan joogtaynin ayaa ugu badan.